Deeqdani oo jaamacadda New Generation gaarsiisay dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolkani Gabiley ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Xasan Cali Cabdi iyo guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi ardaydaasi Anwar Xasan Ibraahim iyo abaaraha ee gobolka Gabiley iyo Maryan Cabdi Muuse. Waxaana halkaasi loogu sameeyey adeeg caafimaad oo kala duwan dadkaasi maanta isla deeqdaasi la gaadhsiiyey. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadalla ballaadhan oo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation, guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddida abaaraha ee gobolka iyo mas-uuliyiin kaloo ku ammaanay ardayda iyo macalimiinta New Generation deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen xarunta gobolka Gabiley.
New Generation group ka mida oo ardayda ah waxay na soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu soo hayaamiyeen ee gobolka Gabiley. Runtii deeqdaas oo ka kooban 50 qoys, isugu jirta raashin, maryo iyo adeeg caafimaad. Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo jaamacadda New Generation, maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda. Runtii waa jaamacadda keliya ee koowaad ee intii ay socdeen gurmadka abaaraha dadku ay saameeyeen ee gobolka ka socday, waa jaamacaddii ugu horreysay ee noo timi. Waan uga mahadnaqayaa dareenkaa walaaltinimada leh ee ay ku qaabileen dadkooda abaaruhu saameeyeen iyo waxa weeyaan taakulada ay u keeneen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay jaamacadaha kale iyaguna sidaas oo kale in ay sameeyaan oo ay ku daydaan sunnaha wanaagsan ee ay bilowday jaamacadda New Generation. Raashinkan iyo waxa weeyaan adeegan caafimaad, dawooyinka iyo maryaha ay keeneen inay ka soo gooyeen nusasaacihii ardayda, mushaharkii macallimiinta iyo waxa weeyaan maamulka.
Anoo ku hadlaya magaca iyo mas-uuliyiinta iyo ardayda guud ahaan jaamacadda New Generation, maanta waxaanu ku sugannahay tuulada Marda, halkaasoo ardayda iyo macallimiinta jaamacadda New Generation iyo maamulku ay ugu deeqeen dad 50 qoysa in ay raashin iyo dhar iyo dawooyinba ay halkaas kusoo gaarsiiyeen. Runtii jaamacadda New Generation ma aha markii koowaad ay dadka abaaraha ay markaasi ay u gurmato, waa markii saddexaad baan odhan karaa. Isla markaana waxaan Ilahay ka rajaynaya inay noqon doonin markii ugu dambaysay. Maanta tuuladan markaan nimidnay wax badan baanu ku aragnay. Waxaanu ku aragnay in dadku runtii ay aad u dhibaataysan yihiin, dad meelo fogfog ka yimiday guud ahaan Somaliland iyo dad xataa ilaa Etoobiya ka soo guuray baa degan, aad u dhibaataysan yihiin. Guud ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay runtii dadkiinu aad bay u dhibaataysan yihiin, aynu isku nimaadno, dadkeena dhibaataysan aynu caawino, aanu sii wadno taageerada dadkayga. Jaamacadaha kale iyo iskuullada iyo guud ahaan shacabka Somalilandna waxaan leenahay runtii ina loo wada gurmado dadka abaaraysan.
Waxaan sida oo kale aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardaydii jaamacadda New Generation oo si sharaf leh iskaga soo gooyey qaadhaankii yaraa ee jaamacaddu ka codsatay. Waxaan si kale ugu mahad celinaya madaxda jaamacadda oo si wanaagsan hawshaa u gashay oo nagu qabanqaabaysay inay hawshaa nala garab taagnayd, mar walba nala garab taagnayd. Raashinka halkaa aan marayna waxa weeye 50 qoys wixii yaraa ay deeqla, dharkii oo ardaydu ay intii ay soo iibin karayeen soo iibiyeen. Dhammaan jaamacadaha dalka ka jira in tallaabadan lagu daydo, in dadku isku naxo, inay jaamacadu noqdaan meel dadka laga bedelo loona bedelo dhanka wanaagga.
Madaxay ardayda jaamacadda New Generation, waxaan ahaa ardaydii ka soo shaqeeyey in ardayda wax lagu ururiyo, keenayna fikirkan inuu dadku wax isku darsadaan. Insha Allah biidnillaah ka xishoon mayno inaanu dadkayaga tabaalaysan wax gaadhsiino.
Joognaa meesha la yidhaaho Marda. Halkaa waxa maanta aan u nimid 50 qoys ayaa jaamicadda New Generation ay maanta deeq ay ardayda ka soo ururiyeen ayay maanta halkaa ugu deeqeen 50 qoys oo maxaanku idhahay halkaa ku dhibaataysnaay oo markii horeba soo guurtadii ahaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa jaamicadda in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u siiyo, Ilaahay u saaro ayaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Joognaa Marda, magaalada la yidhaahdo, oo ay ku soo qaxeen dad aad u tiro badan. Maanta waxaa halkaa yimiday ardayda jaamacadda New Generation University College oo halkaa yimiday oo isugu jira arday caafimaad ah oo caafimaadkii dhinacii caafimaadka dawooyinkii sida oo maxay hayday cuntadii kale sida 50-kaa qofka raashinka keenay ayaanu maxay hayday Aan halkan aan ugu mahadnaqaynaa.
Generation oo maanta jaamacadaha hormoodka ah oo halkan ugu soo boqday degmada Gabiley, 50 qoys ayayna soo gaadhsiiyeen. Annaguna guddidii abaaraha haddaan nahay aad iyo gobolka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
New Generation aad iyo aad baa mahadsan, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan guddida abaar fiican bay nooga soo gaadhsiiyeen, iyagana Ilaahay meel khayr qabta ha u dhigo.
Assalaamu calaykum. Jamacaddan noo timid ee deeqdana soo gaadhsiisay ee dawooyinka caafimaadna siisay ee halkan marda noogu timid, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayaa jaamacadda ee qaybtan caafimaadna soo gaadhsiisay. Anigoo u mahad celinaya, waxaan leeyahay aad waad mahadsantiin, waanaan idin salaam.
Dadkan soo guuray ee ay keeneen abaaruhu, waxaanu ka soo guurnay waddan fog oo ah inta ay degmada Salaxley ay xukunto. Way mahadsan yihiin, alxamdulilah, dadka noo keenay iyo Ilaaha suurageliyaba inay noo keenaan, alxamdulilah.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.